Dhici lahay runtii.
Marka dagaalka Mirnaayo waxaa loo arkay in Xasan Sheekh oo loo arkayo markaas dadkuna qabeen inuu ahaa hogaamiyaha mucaaradka ninka ugu saameynta badan, in keligiis Mirnaayo looga kala baxay.
Narrative-kaasaa la gaday oo tiimkan madaxweyne Xasan Sheekh ku dhow aa gaday, laakiin sax ma ahayn. Dagaalka waa lagula jiray, inta mid ugu musharaxiinta oo dhan waa kula jireen.
Laakiin keligiisaa deganaa meesha.
Qaybaana laga Maya, macnaha deegaanka hal arrin oo dheeray ragga kale. Madaxweyne Sheekh Shariif waaba safriyo, ma joogin. Inta kale wuxuu dheeray inuu asaga meesha xabaddu ka dhacaysay uu deganay eriyadeeda bes, laakiin in asaga la difaaco oo waa lasla qabay.
Deganaa. Intaasaaba keentaa laleeyahay keligii in la weeraro.
Macnaha xabadaanu xataa marka sida ay ku bilaabatay, maaragtay isha waxa la yidhaahdo, maaragtay lagu sheego.
Asalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Waa qaybtii saddexaad waraysigaan ka qaadaynay siyaasiga Cabdinaasir Maxamed Sheekh Nuur Shubka, oo qaybihii hore haddaad soo dhagaysateen waxyaabo badan aan ka hadalnay oo ku saabsan taariikhdii dalka. Qaybtan hadduu Allah awoodila ogolaado waa arrin muhiim ah oo ku saabsan dhacdadii hoteelkii Maa'ida ee haddaad xusuusataan 18-kii bishii Febraayo 2021-kii, dhacdadii ugu weyneyd ee ka dhacday magaalada Muqdisho, markii ugu horreyso taariikhda la arko madax waddanka soo xukuntay oo laba madaxweyne gaaraya in lagu weeraro hotel ay deganaayeen, islamarkaana ciidamada dowladdu ay weeraraan xilligii uu jiray nidaamkii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba arrintaasi ayaan rabnaa bal inaan ogaano wixii meesha ka dhacay si ay u noqoto wax taariikhda gala, islamarkaana dadkii aan goobjoogga ahayn ee dhagaha uun ka maqlay ay maqlaan waxyaabihii xasaasiga ahaa ee meeshaasi ka socday, gaar ahaanna uu nooga sheekayn doono Cabdinaasir Maxamed Sheekh Nuur Shubka. Dad badan oo kala duwan ayaa jira oo goobjoog ahaa oo aan rabnay iyana laftooda inaan ka wareysano dhacdooyinkaasi haddii ay suuro gasho, inkastoo dadka qaarkood ay ka cudur daartaan inay ka hadlaan arrimaha xasaasiga ah sababo jira awgood, iyo gaar ahaan marka laga hadlo inay dana gaara leeyihiin oo ku saabsan maanta mustaqbalka siyaasadda. Cabdinaasir, aadan kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga ah runtii inaad arrintaas iga aqbasho. Hotel Maa'ida ayaa weerar ka dhacay. Waa markii 30 sano kadib la arko xukun la isku dilaayo oo dowladdii iyo mucaaradkii ay isweerarayaan, oo gaar ahaan dowladdii ay weerarayso dad madax ahaa oo waddanka soo hogaamiyey, gaar ahaan laba madaxweyne, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. 18-kii Februaayo 2021-kii Hotel Maa'ida maxaa ka dhacay?
Ayaale Xuseen Cabdi, waa mahadsan tahay. Horta maalintaas waxay ahaaday maalin khamiis ah. Midowga musharaxiinta waxay shir ku lahaayeen Hotel Jazeera. Shirka markuu dhammaaday, madaxweynaha hore Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo asna markaas madaxweyne hore ahaa, madaxweyne hadda talada haya, waxay go'aansadeen mudaaharaad lagu baaqay inay dadku kasoo qayb galaan oo nabadgelyo ah oo ka dhacay Daljirka Dahsoon. Xogtiisa waxaa la helay in jidadka lasii xirayo.
Waay.
Marka labada madaxweyne waxay go'aansadeen inay baxaan oo ay Maa'ida degaan si ay beri ugu fududaato inay hotel Maa'ida iyo Daljirka Dahsoon oo aragtay waa isku dhowiin in ay uga lugeeyaan.
Marka waxay maqleen dhanka dowladda in la abaabulayo in mudaharaadka laga hortago.
Laga hortago oo jidadkana la xiro.
Meeshii marka xudunta u ahayd mudaharaadka ee Daljirkana in la tegi waayo berrito.
In la tegi waayo.
Waay, sidaa darteeda marka madaxdu ay ugu dhowaadeen meesha Daljirka Dahsoon.
Hotel Maa'ida. Marka ujeedka oo muhiimka ah ee loo degay Hotel Maa'ida kaasuu ahaa. Marka shirka markay kasoo baxeen isla galabnimoba hotelkii Maa'ida la yimiday. Guddiyadii oo mudaharaadka ka shaqaynayay oo dhalinyarada ahay sharar loogu qabtay. Marka mas-uuliyiintii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed xisbigiisa ka tirsanayay oo UPD iyo Himilo Qaran oo Sheekh Shariif uu hogaamiye u ahay, meesha la isugu wada yimiday galabkii. Marka talooyinkii sida mudaharaadku u dhici lahay, sida looga qayb geli lahay. Kadib midowga musharaxiintii oo wada socdaa adiga gabalgaabkii waxay shir jaraad ku qabteen. Haddaad xasuusato ilaa hadda media waa ku jira, taalada ay shir jaraad ku qabteen, mudaharaadkay iclaamiyeen meesha marka ay ku hadleen, waa la soo naqday.
Oo ay leeyihiin
Mudaharaadka dadku biri hata kasoo qayb galaan oo ah la yimaado, isku soo bixi waa jiraa.
Waay, mudaharaadka muxuu daaranaa?
Mudaharaadkaas wuxuu daarnaa mudaharaad nabadeed oo looga soo horjeedo xukuumadda berigaas jirta.
Uu ahaa.
Maxaa lagu dalbanaya?
Waxaa lagu dalbanayay oo ujeedka ugu weyn uu ahaa dalka waa ogeeday madaxweynaha, madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii berigaas taladahay, muddo xileedkiisa wuxuu ku ekaayay 8da February 2021da. Markuu mudaharaadyada iyo waxaan la abaabulayana waa 18kii. Marka waxaa looga soo horjeeday muddo kororsiga xukuumadda.
Marka 10 beri uu joogaa.
Ha, oo dheeraada. Marka mudaharaad daaran waaye, doorashan inay dhacdo, muddo kororsigana looga soo horjeedo oo nabadeed uu ahaa.
Waay. Marka waa mudaaraadka ugu horreeyey oo la sameynayo miya?
Mudaharaadyo kala duwanaa la sameeyey.
Waqtiga xilligu ka dhamaaday.
Ha, mudaharaadyo kooban la sameeyey, laakiin kan wuxuu ahaa kii ugu weynaay oo ay madaxda dhanna kasoo qayb galayso.
Oo Kusoo beegmayo waqti xilligu ka dhamaaday.
Waqtiga muddo xileedka u dhamaadaa.
Waay.
Mudaharaadka tiimam ka shaqeynaya marka galbihiiba waa isku yimideen. Maqribka markii la joogo marka annaga dareen ma qabno, shaqa iska socoto, laakiin mar adigu la joogo qorax dhicigi aad dad soo socday oo mudaharaadka usoo socday sameecadihii iyo agabkii ay usoo wadeen meeshaan oo soo dhaweey la yiri maaragtay laga jejebiyey. Marka mudaharaadka in la diidayna waa iska muuqneed, siyaabo kalaa loo xaliyey. Waxyaabihii markaan xasuusto waxaa kamid ahay oo aadka ula tacajubay, madaxweyne oo ku dhex jiray maa'ida intaan weerar ku dhicin ka hor, madaxweyne Sheekh Shariif wuxuu dhahay tiimka xisbiga ee odayaasha ah kulli qolala la siiya ha degaano. Ee guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran Salaaman Maxamuud Xaashi waa degay, xogayaha guud oo xildhibaan Yuusuf Axmed Gamadiid oo haddana xildhibaana uu degay, Sheekh Cabdiqaadir Cali Cumar oo taqaano wasiirka hore arrimaha gudaha ah, Doctor Maxamed Maxamuud Sharwac oo odayaasha xisbi ka mid ahay, kulli waa la wada joogaa, waa degeen. Labada oday oo labada madaxweyne hore waxaa weheliyo oo la joogay oo noo yimiday guddoomiyaha hore baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan. Qoraxdii markay dhacday, tiimkii oo UPD oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la socday oo qorshuhu ahay ayagana inay degaan oo qolo la siiyo, kulligood waa laabteen.
Oo hoteelka ma degin?
Hotelka ma degin.
Markii hore hoteelka yaa booking gareeyay? Yaa idiin qabtay hoteelka?
Hotelka labada madaxweyne horaa waxay la hadleen Ducaale oo hadda xildhibaana Golaha shacabka ka tirsan, wasiirka amniga ah.
wasiirka amniga. Waay, waqtiga wasiirka amniga u ahaa?
Maya. Xasan Xundubey ahay markaas waa laga qaaday.
Waay. Marka hoteelka saas kale.
Marka hotelka asaas ka lahay oo asaa lala hadlay, asagaa qabta. Waxaa marka aad ula yaabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka qoraxda tiimka la socday oo dhan maslaxa kusoo hara.
Oo hoteelka la degay.
Oo amni ahaa oo ciidamada amnigiisa gaarka ah ka shaqeynaya.
Waay. Marka ballan idin ahayd marka in kulli meesha la wada dego.
Annaga inteena Haa, ballanay aheeday. Marka ballantii madaxweyne Xasan Sheekh iyo securitkiisii waa joogeen. Ragga kaloo siyaasadda waxaa lalahay mas-uuliyiinta waxaa dhan kulli hal qofaan ka weyn.
Yaa la yimid hoteelka marka? Dadka hoteelka yimid ee joogay galabtii marka shirka Marka shirka jaraa'id la qabanayo.
Ragga oo dhan waa yimideen. Ragga oo dhan waa joogaan, raggiisa inta ugu muhiimsan ragga oo dhan wada joogaan. Mahad Salaada joogay, Sambululsha joogay, ragga oo muuqdo oo dhan oo tiimkiisa waa wada yimideen bilowga hore. Laakiin hotelka habeenkii lamay soconeen.
Marka qolo lama qaban miya mase?
Maya, qolalka diyaaray ahaayeen, laakiin waxa isbedelay ma xasuusto ilaa hadda, laakiin waxyaabaha aan xasuusanay ka mid tahay.
qolo ma jirin?
Annaga marka shaqadii aan si xoog leh isaga sii wadna, abaabulkii iyo mudaaraadkii iyo hawshii, dareen dhan ma qabno. Markii makhribka la dukaday oo habeennimo la galay, dareen waxaa bilowda ah in dowladdu ay wada dhaqdhaqaaq ku aadan ciidamadii annaga aan Daljirka Dahsoon ammaan ahaanan u geyna, oo ciidamada meelo bara mucayana la kala dejiyey, si maadaama labadii madaxweyne hore iyo guddoomiyihii hore baarlamaanka meesha ay joogaan amnigooda ay u sugaan.
Marka ciidan haba geyseen Daljirka?
Ciidamaan geyna oo ammaanka waardiiyey goobta, because of dowladdii ammaankii waa kasoo horjeedaa, ammaankana ma sugayso. Marka waxaa laga cabsaday meesha maadaama beritood mas-uuliyiin ka khudbay doon in wax lasii dhigo.
Laakiin dowladda ma weydiisateen ammaanka inay sugto oo mudaharaadkana ilaaliso?
Ha, dowladda kumbilida mudaharaadka waa diidaneed. Waa laga dalbaday, xaq dastuuri u ahay, waa diiday.
Marka ciidamadii meeshaa la geeyey si amniga u sugaan, meeshaa la geeyey. Marka Jenaraal Maxamed Siyaad Indha Caddaa wuxuu ka hadlay meesha Daljirka Daahsoon.
Habeennimadii.
Habeennimadii, maqribadii meelahaas. Marka hadal oo ilaa hadda duuban oo ku jiro runtii meediyaha uu jeediyey oo maaragtay meeshaan dowlad kama jirto, ciidamadaana joogo, waa la qabsaday, waa aad. Aniga hadalkaas dareen ugu dhaliyey. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo tiimka waa la wadaagay. Waxaa idhi ninkan maadaama generaalka Jenaraal Maxamed Siyaad Indha Cadde uusan ku jirin midowga musharaxiinta, hadalkan hadda uu ku matelin, waa ina ka jawaabtiin.
Isaga xagee uga soo dhexdhacay sheekada? Goormuu yimid meesha?
Lama aqoonin.
Oo galabtii mudaharaadkeeda lama joogin.
Waa la isweydiiyey. Macnaha dadka deegaanka iyo hoteelka iyo nalama joogin, nalama joogin.
Waay.
Marka meeshuu yimid, shir jiraad ku qabtay, kadibna waa iska tegay. Aniga markaas dareen xoog lahaa igu dhasha tuunkii. Xogo kadib weli dadka saraakiisha oo isku furayiin, wiilasha saraakiisha oo amnigeena sugaaya waxaa la soo xiriiraa dabcan saraakiil kaloo dowladda ku jirto. Xogo waxaa lasoo gaarsiinayaa in ciidamadii la abaabulayo oo laydinsoo weerari doono. Oo marka ciidamadii marka waxaan iska gelinay aniga marka maaragtay isheeg waxaa la yidhaha diyaar garow. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah ciidamadii oo militariga, kuwii oo nabad sugidda, kuwii ciidamadii dhisnaay oo dhan, maaragtay isheeg waxaa la yidhaahdo inta la iska dhaafay Gorgor, ciidamadii Gorgor oo markaas Turksom ku xirsanay, ciidamaha lasoo isticmaala.
Xagee laga doonay?
Oo Turksom ku xirsan, xeeda Turksom ku xirsanay ciidamadii.
Waay.
Marka annaga markii ay dhaqdhaqaaqaas u bilowda, marka wiilasheenna oo saraakiisha xogta waa heleen, waa nala wadaageen, annagana madaxdeen la wadaagnay. Waxyaabaha aan xasuusto waxaa ka mid a markii ay ciidamadaas ay goobta ayna soo gaarin, muddo aan ku qiyaasay 10 daqiiqo ka yar, waxaa goobta tegay oo ciidamada la soo hadlay oo saraakiisha soo kormeeray madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Xabaddu markay bilaabanayso iyo muddada maaragtay sheeg waxaa la yidhaahdo hoteelka uu kusoo noqonayo wax yaroo koobanaa aa u dhexaysa.
Waay. Marka Sheekh Shariif keligiisa baxay xagga tegey.
Sheekh Shariif keligiisaa baxay.
Waay.
Soo kormeeray, maaragtay sheeg waxa ciidamada soo diyaariyey.
Waay.
Maadaama annaga xogaha oo amniga inagu soo dhacayan oon helaynay, saasaa macnaha sheeg waxaa la yidhaahdo uu madaxweynuhu mas'uuliyadda u qaaday inuu ciidamada tago oo soo nidaamiyo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna hotelku jooga markaas.
Hotelku jooga markaas, ma raacin. Waxay isla joogeen.
Indha Cadda markuu hadlaayo iyo marka Sheekh Shariif hadlaayo maxaa u dhexeeya?
Ina Cadde Maya, Ina Cadde markaas uu hadlay waa iska baxayba. Markaan dambe oo ciidamadu waraa soo qanaqaana waa after midnight ba oo ciidamada annaga ilaa iyo dhaqdhaqaaqyada intay socdaan iyo tuhunada iyo ciidamada soo baxaayo, ciidamo hebela soo baxaayo, warkaas saas u socdaa. Marka ciidamadu kuwana heegan isaga jiraanba oo difaac isaga jiraan.
Sheekh Shariif markuu soo laabtay.
Sheekh Shariif marka dareenkii markuu mariyay, Sheekh Shariif uu baxay, ciidamadii marka goobihii joogo soo kormeeray, marka inuu la hadlo oo uu dhaho maaragtay sheeg waxaa la yidhahdo idinka weerar ma tihiin, difaaca maaragtay sheeg waxaa la yidhahdo adkaysta, dadka dabcan meelaha ay xirxireen, meelaha ay joogaan dadka si fiican ula dhaqma, macnaha talooyin uu soo siiyo amniga la xiriiro iyo goobaha ay joogaan.
Waay. Marka xiisadii mudaharaadka waxaa bensiin kusii shubay hadalkii Indha Cadde.
Ha.
Hadalkii Indha Caddena dowladdu Waay.
saameyn uu yeesha. Xataa ciidamadan oo maaragtay sheeg waxa la yidhaahdo, maaragtay sheeg waxa la yidhaahdo, waa taqaanaa ciidamada waxaa ka dhexaysto xifaaltan. Ciidamo meel joogo madaxweynaha hore waardiynaayo marka la yidhaahdo, maaragtay sheeg waxa dowlad meeshaa kama jirto, ciidamo meeshaa kama jiro, annagaa qabsanay, waxa waaye tensiona meeshaas ka bilowda. Adigu waxaa noola sheegay marka wiilasha noo sheegayeen in guutadaas oo Gorgor oo dagaalka, macnaha ciidamadaas Gorgor oo soo baxay in si toosa maaragtay sheeg waxaa la yidhahda xiriirkeeda madaxtooyada iyo looga shaqeynayo.
Laakiin ciidamo badan madaxtooyada jooga, meeshan madaxtooyadu dhowda. Maxaa ciidamada meel fog looga doonay?
Taasaa macnaha waxyaabaha oo annaga shakiga nagu dhaliyay ee ka siimantaha. Fiiri, annaga ciidamadan hadda na waday qaar kamida waxay ka tirsanaayeen koofiya casta oo ilaalada madaxtooyada ka tirsanaayeen.
madaxtooyada
Haddiiba meeshan madaxtooyadu ay rabto Inay ayadan amnigeeda waardiyeysato, waxay in kuwan koofi casa isticmaalaan oo ay kuwan is yaqaanaan. Marka dhib ma dhici lahayn isleeyahay. Marka ciidamadaas meeshaas laga doonay oo la keenay, annaga waxaan u fahnay markaas inay qorshe gaara oo khatara oo maaragtay isheeg waxa la yidhahda inay u socdaan.
Waay, markaan laakiin dowladdu mudaharaadka may ka jawaabaysaa mase hadalka Indhacadde ka jawaabaysaa? Maxaa shakiga badan abuuray oo isleediin weerarkan
Maya. Maya. Maya, annaga waxaan isleenahay hadalka dhinaca kaligiis factor ma ahayn, laakiin ciidamadaas in la doono oo meeshaas laga doono oo ciidamada kale la isticmaali waayo oo kuwa madaxtooyada oo isticmaali waayo oo kuwaas ay soo baxaan ay fuliyaan qorsho oo hadalkaas dhinaca ka ballaaranaa jira.
Laakiin hadalka Indhacadde kadib ay dhacaysaa arrintaas.
Kadib ay dhacaysaa. Dhinaca Jeneraal Cad wuxuu hadlay fiidki. Weerarkuna wuxuu dhacaa dee mid saqda dhex kadib.
Marka mudaharaadkii waxa uu heliyay hadal la leeyahay dowlad ma jirto oo intii fagaarihii laga sheegay meesha mudaharaadka oo Indhacadde iska tegay, taasna waxay keentay inay dowladdu aad u carooto.
Ha, laakiin waxaan isleeyahay dowladdu hadalkan in cadda keliya wax kuma dhisaynine, qorshayaalaa jiray oo socda because of ciidamo kala duwan oo dowladdu leedahay oo ay keeni kartay. Booliska oo gudaha joogaya la keeni kara meesha, militariga kuwa fiicasoo meesha ka dhawaayo oo kuwaana is yaqaaniina la keeni jiray, wiilasha istaafyada anaga noo ah. Macnaha habab kalaa jira oo dowladdu ay u manage garay kartay maaragtay, laakiin ciidamadaas inay kaligood howlgalka fuliyaan khatar arrin oo waxay ahayd dhiila gaaray nagu dhalisa.
Waxaad ii wadda marka Sheekh Shariif ku laabtay hoteelka.
Marka Sheekh Shariif uu ku laabtay oo Sheekh Shariif hotelka ku laabtay. Marka hotelka Sheekh Shariif oo saas uu laabtay uu yimiday,
Xabadda bilaabay.
10 daqiiqo wax ka yar xabaddii hal mar bilaabata. Gaariga ugu horreeyey marka uu waa taqaanaa maaragtay sheeg waxa la yidhaahdo oo maaragtay ay wateen ciidamada Turksom, isla markiiba Cabdibile oo Allah u naxariiste, wiil ilaaladana ka tirsanayo, nin aad geesi u ahayo, weli dhimashadiisa saameyn gaar ay usii yeelato, Cali Jubba la dhihi jira, oo maaragtay sheeg waxa la yidhaahdo hadda ragga ilaa iyo maxkamadaha asnaqiina kamid ahayo, qaraabada ahayo, runtii nin qaali ahay aa meeshaas ku baxa.
Baabuur marka qafulanaa timid.
Baabuur fulaan, baabuurkaas uu ku dhuftay markuu uu isku dhigiyey gaarigii oo meesha xabadda ka bilaabatay. Xabaddii si xoog leh isku qabsatay marka. Ilaa
Xabaddaa horreysay mase gaari gaari ku dhaca horreeyay?
Nimankan say soo socdeen makolayada waxay rabeen, sida wiilasha marka dambe ay noo sheegayaan, waxay rabeen gawaarida say usii socdaanba inay hotelka noogu yimaadaan.
Waay.
Haddii ay eriyada iyo hotelka iyo amnigeeda iyo waxay sugi lahaayeen, maaragtay, waxaan is leeyahay xabaddu sahal kuma bilaaba lahayn. Marka adigu xabaddii markaasi xoog leh ay isku dhacday, kuwanina waa bilaabeen, ayaga waa bilaabeen, xabada la isku riday. Runtii hoteelka labada qofood oo is ag taagan isma maqli karin xabadaha socdo xooggooda, xabadaha socdo xooggooda iyo culayska ay yeesheen. Marka madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed iyo markaas madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweyne hadda joogo oo iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan qol iskula jiray. Xabadda markay uun muddo socoto, saraakiisha maaragtay xiriiraa yimiday in maaragtay xabaddii maaragtay la joojiyo. Madaxweyne Sheekh Shariif xabadda in la hakiyo oo maaragtay sheeg waxa la yidhaahdo waa aqbalay, waa go'aansaday. Waxaan xasuustaa madaxweyne
See ku bilowday xiriirka in la wada hadlo oo la yidhaha xabaddaa la joojiyo?
Kolba saraakiisha aniga nala joogtay iyo dee way isku furan yihiin iyo raggan kaloo maaragtay sheeg waxa la yidhaahdo maaragtay dagaalka dhinacan kale ka wado dowladda ah. Adigu waxyaabaha oo aan xasuusto waxaa ka mid ahay waxaa la isla gartay xabadda in la joojiyo. Madaxweyne Sheekh Shariif wuxuu qaatay go'aankii ah xabadda in la joojiyo.
In la joojiyo qaato.
Ha, waxyaaba xasuusta waxaa kamid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhan kale waxaa xasuustaa wuxuu dhahay ciidamo aan ciidamadana u yeerano, maaragtay sheeg waxa la yidhahda nimankan aan iska dhicino, dagaalkana aan sii wadno, ninkana waa maaragtay sheeg waxa la yidhahda aan dagaalka hore u socdo.
Dhanka kale yaa ah?
Adiga marka dooda ka dhex dhalatay, dooda ka dhex dhalatay.
Marka adigu waa fadhisaa fadhigaas. Adigu fadhigaas waa fadhisaa.
Aniga markaas oo saddexdooda ay iskula jiraan, aniga madaxweyne Sheekh Shariifa soo baxay. Madaxweyne Sheekh Shariif aniga waxaa ii sheegaa waxa maaragtay sheeg waxa la yidhahdo meesha ka dhacayo iyo ciidamada maaragtay sheeg waxa la yidhaahdo xabadda in la joojiyo in laga shaqeeyo uu ii diriyey.
meesha ka dhacay.
Waxaan xasuustaa marka waan kaligaya baxay, waa uga tegey saraakiishan u tegey, waxaa yidhi xabadda Maaragtay sheeg waxa la yidhaahdo dhinaca kale waa joojiyeen, joojiya. Waxaan xasuustaa maaragtay sheeg waxa la yidhaahdo waa iga diideen saraakiisha. Xabaddii oo socotoo dhacaysa waxaa aan madaxweynihii kusoo noqday, waxaa idhi saraakiishii dhinaceena waa dhiga adeegeen. Marka asaa intuu ila degtay oo tiimka kalena iska jooga dhahay, aniga iyo madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed labadeena israacnay. Markaas inta degnaan saraakiisha ugu tagnay banaanka xabaddii oo socota.
Waay.
Saasaa marka wiilasheeni inay ku joojiyaan dagaalkii. Hadal taariikho waxaa jira guddoomiye baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan, maanta waa noolyahay, waa la weydii karaa, goobta uu ka sheegay Sheekh Shariif uu leeyahay macnaha annaga xabaddan aan ka shaqayno inay istaagto, difaac aan ahayn, haddii Farmaajo caawa na dilana Soomaaliya la xisaabtamayso.
Yaa dhaha? Shariif Xasan dhaha?
Waxaa dhahayo madaxweyne Sheekh Shariif, madaxweyne hore dhahayo Soomaalida la xisaabtamayso hadduu madaxweyne Farmaajo caawa nagu dilo dagaalkan. Haddii xabaddaanu istaagtana siyaasad ahaan waa ka guuleysana. Marka maaragtay hadalkaas wuxuu ku leeyahay madaxweyne hore, madaxweyne hadda joogo Xasan Sheekh Maxamuud.
Marka waxaa wada fadhiya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud,
Saddexdooda, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Waay.
Aduu dagaalka marka xabaddii marka saasay runtii Ay ku joogsatay.
ay ku joogsatay. Dhinaca kale yaa lala hadlaya oo ka mas-uul ahaa xabadda joojinaya?
Dhinaca kale waxaa involved ahay saraakiisha dabcan sarsare. Waxaan xasuustaa joojinta taliyihii hore nabsugidda Fahad Yaasiin qayboo ka ahay, Odowaa Yuusuf Raage markaas taliya xoog ahay qayboo ka ahay, raggaas qaybay ka ahaayeen joojinta.
Waay. Qorshaha marka dagaalkaas ma wuxuu ahaa madaxda meesha joogta in la dilo ama la qabto?
Annaga bilowga hore sida wax u qorshaysnaayeen waxaan aaminsanayn inuu ama dagaalkan ama in maaragtay sheeg waxa la yidhaahdo annaga dhan nagula dilo, ama wuxuu u qorshaysnaay in nala soo qabto maarata dadka meesha ku jiro, labada madaxweyne iyo Shariif Xasan iyo lasoo qabto in la rabo.
Marka mas-uuliyiinta saddexdan ninaa meesha joogta.
Mas-uuliyiinta saddexdaasna meesha joogtay iyo dabcan dee xildhibaano oo uu kamid yahay, waa kuu sheegay xildhibaan Gamadiid, xildhibaan Saleebaan Maxamuud Xaashi oo guddoomiye xisbiga ahay, Sheekh Cabdiqaadir Ali Cumar, tiimkan rag badana ka jooga.
Waayo, markaad xusuusto markaa hoteelka weerarka meeshuu ka dhacay iyo ciidanka meeshay joogeen iyo xabadaha soo gaari kara hoteelka, maxaa iga sheegi kartaa?
Xabadaha hoteelka kusoo dhaceen waxaan xasuustaa dabaqa labaad xabadaha kusoo dhacay oo maaragtay sheeg waxa la yirahdo hoteelka gudihiisa oo kusoo dhaceen. Aaday xabadaha hoteelka ugu soo dhawaadeen, aaday hoteelka xabadaha ugu soo dhawaadeen.
Marka idinku intaasoo dhibaata waxaad u maraysaan inaad mudaharaad qabataan.
Intaasoo dhibaata waxaa loo maraya in mudaaharaadkaas la ballamiyey berito inuuna baaqanin oo uu dhaco oo dadka isku soo baxaan, oo ah xorriyad oo xaq dastuuri oo maaragtay sheeg waxa la yiraahdo la aaminsanayo.
Dowladduna intaasoo dhibaataa waxay u maraysaa inay joojiso mudaharaadkaas.
In mudaaharaadkaas nuuna dhicin.
Oo dad xataa loo dilo oo madaxdii la weeraro.
Haa, dad loo dilo, dhimasho dhacdo, dhaawac dhacdo.
Waay.
Runtii marka habeenkaas ayaan low hadday xabaddu istaagi lahayn oo sii soco lahayd, waxaa hubaala khasaaraa dhici lahay. Khasaarahaas wuxuu horseedi lahay inay dowladnimada burburto.
Sidee?
Haddii hadda dagaalkaas xabaddaas siday usii socoto oo usii soco lahayd wayna istaagi lahayn, waxaa hubaala in labada madaxweyne hore iyo guddoomiye hore baarlamaanka meesha ku jiro ay wax gaaraan. Haddii kulligood ay wada dhintaan ama qof ka mid xitaa uu dhimo lahay xabadahaas ilaan
Xabadu indhama leh.
Xabadu indhama leh. Wixii dhacaayana way sababi kareen inay u dhintaan. Dalkan wuxuu aadi lahay state clubs uu aadi lahay, waa lagu kala tegi lahay, shaki kuma jira. Waxaa la galay qarka, waxaa loo istaagay in habeenkaas macnaha dowladnimada Soomaaliya ay burburto oo dib laysugu aamini waaye. Waa xasuusataa dalal dhan ah waxaa ku burburay oo civil war ku aaday madax la dilay.
Laakiin marka dhinac laga fiiriyo, dowladda hor joojisay xabadda, soo maha? Dhanka dowladda xabadda hor joojisay markii laga wada hadlayba.
Haa, laakiin laftarkeeda dowladdu xabaddan sida ay ku bilaabatay ama qorshaha hawada ogaadaano ama qayb ka mid ah oo dowladda laftarkeeda ka tahan. Waxaan xasuustaa ra'iisul wasaare Roble joogay ra'iisul wasaaraha markaas. Waxaan xasuustaa Cabdi Janaan Cabdi Qaybdiid uu noo soo diray. Waxaan isleeyahay qorshahan waxba kama ogeyn. Marka ayagu waxaan isleeyahay laftarkeeda iska caabinta Iyo culayska meesha ka dhacay iyo ciidankan maaragtay tirada laag intuu joogo iyo kuwa kale soo gurma karo iyo calculationa kale ay laftarkoodu qaateen.
Waay.
Ayagu laakiin waxay islahayeen wax intaan ka fududaa meesha ugu tegaysin qiyaastayda.
Maxaad u tiri Ra-iisul Wasaare Roble waxba kama ogeyn arrintaa?
Qorshaha waxaan u yidhi asaga bilowga hore maaragtay isha waxa la yidhaahdo inay nala soo weerari karin oo waxba ina dhici karin uu aaminsanaa.
Cabdi Qaybdiid muxuu idin sheegay?
Macnaha in ciidankan meesha laga qaado oo waxaan la hakiyo oo waxaan wada hadal lagu dhameeyo oo mudaharaadka beri la baajiyo, arrintaas uu kala hadlay odayaasha.
Waay. Khasaaraha maxaad ku tilmaami lahayd? Yaa dhintay oo aad ogtahay dhankiina?
Walaahi dhanka ciidamada dowladdan waxaa ka dhintay annaga, laakiin dhankeena ciidamada la joogay dhaawac yaroo fudud iyo sargaalkaas Cali Jubba, Allah u naxariistee, annaga dhinta dhankeena.
Xiisadda ay abuurtay ka sheekee magaaladii Muqdisho oo kursi la isku dilayo, xukun la isku dilayo, dowlad ammaandayd haysan oo waqti ku dhacay.
Xiisadda Haa, runtii Haa, runtii waaba tan keentaba. Waxaan isleeyahay in madax dowladda xukuumadda berigaas jirta in loo midoobo oo dadku tashadaan oo tala la isugu yimaado, dareenkii weerarkaas uu dhaliyey waxay maaragtay midaysay intii mucaaradkeed oo bannaanka joogtay iyo dalkiya. Waxaa la yiri wuxuu ku laabanaa dictatorship cusub. Maaragtay dareenka qabyaaladda wuxuu aaday meel aad u sarreyso. Waxaa xasuustaa Maa'idda markuu dagaalka uu soo dhammaaday laba aragtiyaa samaysata oo ragga mucaaradka dhexdooda. Aragti dhehaysa waxaan waa dhaceen, aan xakamayno, siyaasad iyo doorasho ha lagu bixiyo madaxweyne hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Waxaa hormuud u ahay madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Ninkan hub ha la qaato oo qor ha la qaato oo ciidankeena abaabulano oo aan iska dhicino oo dagaal ku qaadno oo aan weerarno oo madaxtooyada aan weerarno oo aan dagaal isaga dhicinana, tiimka xisbiga UPD oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gudoomiye u ahay aragtidaasay qabeen.
Tiisayna ku dambeysay soo maaha? Labada aragti tiisa xoog badneed hadday sidaas tahay xitaa.
Aragtidii madaxweyne Sheekh Shariifaa shaqaysa.
Si u shaqaysa.
Waxay u shaqaysay in aan maaragtay ishaag waxa la yidhaahdo Miranaayo iyo Maa'ida wixii ka dambeeyey in dalka la xakameeyo oo maaragtay ishaag waxa la yidhaahdo dagaalka iyo abaabulka iyo gacanka hadalka dhanka mucaaradka in la xakameeyo.
Geedigii Mirnaayo ayaa ku xigi doona oo loo guuray.
Haa.
Mirnaayo Xasan Sheekh Maxamuud degay, waxaa la yidhahdaa Sheekh Shariif arrintaa waa ka baxay oo mataqaanaa ma suura gelin inuu tago meesha la Mirnaayo.
Mirnaayo Haa.
Maxaa dhacay?
Horta anagoo horta ayaalo anagoo hal tiim isla oo mucaarad ah haddana waagaas annaga Himilo Qaran ahayn, madaxweyne Xasan Sheekhna UPD ahay. Marka tiimka UPD annaga waxaan ku daacada nahay oo doorasho lagu bixiyo xukuumadda oo siyaasadda lagu bixiyo ka shaqaynayna. Xisbigan saaxiibadeena oo nagula jiro mucaaradka waxay ka shaqaynayeen narratiifyo oo annaga maaragtay kambi ololaheena iyo musharaxeena lagula samaynayo maaragtay ishaag waxaa la yidhaha sumcad dil. Hadda Narrative-ka dagaalka Miranaayo Sheekh Shariif waa ka dhuunta, been waay.
Maxaa ka mid ah?
Sheekh Shariif saraakiisha oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Miranaayo ku difaacday Xasan Sheekh Maxamuud markhaatiyana lahayd waxaa diyaariyey madaxweyne Sheekh Shariif oo wuxuu u diyaariyey inay in difaac ma aha inay dowladnimo ku duulaan oo weeraraan, laakiin madaxweynaha meeshaas maadaama uu degiyey inaan lagu xadgudbin dowladdu weeraran la difaacin oo la difaaco oo maaragtay dowladda laga difaaco qabiya. Marka saraakiisha dagaalka oo nimanka saraakiisha ahay oo ciidanka ahay oo madaxweynaha Miranaayada ku difaacay Sheekh Shariif Ruus. Marka Sheekh Shariif maxaa dhacay? Sheekh Shariif waxaa dhacay ayadoo qorshihii iyo wixii ay socdaan ayaa waxaa xanuunsatay, Allah u naxariistay, waa dhimatay hooyadiis, isbitaal la geliyey, koomay gashay. Duruuftaasaa marka Sheekh Shariif maaragtay sheekh waxa la yidhaha ku timida. Saa darteed marka hooyadiis maadaama ay waalidna tahay Imaaraadka joogtay Abu Dhabi, Allah u naxariiste.
Ayuu Imaaraadka joogtay miyaa?
Xanuunadaas waa kuwa marka dambe ay Allah u naxariiste u dhiman doonto.
U geeriyoon doonto. Waay.
Marka Sheekh Shariif wuxuu abaabulay, waxaa xasuustaa aniga, Sheekh Cabdiqaadir Cali Cumar, Yuusuf Gamadiida xogeeye xisbiga ahay, wuuna la ballamay Sheekh Shariif. Wuxuu dhahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna la shaqeeyo, gurigan wixii ciidan yaalla iyo wixii hub yaalla u baahdana macnaha hala siiyo. Waxyaabaa cajiibka oo xasuusto waxaa ka mid a madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda xilka ku fadhiyana waa ogyahay ma xabadda Miranaayo markay bilaabatay ayaalow ilaa inta xabadda ugu dambaysa ee Miranaayo ay ka istaagto madaxweyne Xasan Sheekh waa la hadlaya.
Adaa la hadlaya?
Anaa la hadlaya anoo ka wakiila tiimka.
Iyo madaxweyne Sheekh Shariif.
Madaxweyne Sheekh Shariif guriga loo diyaariyaa la yidhi inuu deegaanka soo degay ballan tahay.
Wuu degay. Wuu degay, maya.
Laakiin maba deginba meesha, kuma noolaanba hal habeen ma hoyan.
Beenaha faafay ka mid tahay.
Waay.
Sheekh Shariif guriguu degay, waa ku hoyday, soo degay oo ku hoyday dhibaatadan timida.
Dadka qaar laakiin waxay leeyihiin xanuunka hooyadii marmarsi ay ahayd oo wuxuu ka cararaya dagaalka.
Waxay ka mid tahay narratifyada ay tiimkan abuureen oo maaragtay islahayeen maaragtay annaga mogtahay tiimka dhexdiisa kuma mashquulsaneen mucaaradka ah, laakiin tiimkaasa waxay ka shaqaynayeen waxyaabahan say ayaga u gataan oo berito ay kaarki dagaalka maadaama Xashiq meesha u jooga, Xashiqa dagaalama, Xashiqa kaalinta qaatay. Waxaan ku dhahay markay madaxweynuhu hadda markhaati uu ka yahay xabadda ku bilaabatay ilaa ay ka istaagto, waxaan markhaati yahay oo ila joogay intaas aan taleefanada aan ku jiray oo madaxweynaha la hadlaynay oo saraakiisha la hadlaynay oo abaabulka shaqaynaynay. Sheekh Cabdiqaadir Cali Cumar hadda joogaa laga wareysan karaa, Xildhibaan Yuusuf Gamadiid hadda joogaa laga wareysan karaa oo jooga goobjoog u ahay. Marka kaalintii aan la qaadanay.
Marka xanuunka hooyo marmarsiimayna leedahay dhab uu ahaa.
Marmarseena Xanuun oo dhab u ahay.
Degdeg uu ku
Meesha oo manaayadana waa la tegay oo maaragtay sideedana culaysku horta dadku waxaa ka khaldan mirnaayada waxa loo tegay ma ahayn in dowladnimada lagu soo duulo oo la dumiyo, ma ahayn asalkeeda hore. Waxay ahayd mirnaayada waxa loo tegay waxay ahayd haddii madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo xukuumaddan ay extensionkiina ku adkaysato, diidana dalka inay doorasho qabato, ha la dareensiiyo oo ha looga dhigo macnaha culays ah inay dadkanu joogaan meeshii ugu dambeysay. Ujeedku ma ahayn in inta mirnaayo la tago laga soo jamhadeeyo oo dowladda la dumiyo, afkaartaas layskuma waafaqsanayn.
Waay. Mirnaayo weerarkeeda dhacay, waa la weeraray.
Waa la weeraray.
Waay. See wax u dhaceen?
Dagaalkaa bilowday, waxay ku dhaceen dagaalka ciidamada dowladda iyo ciidamadii maaragtay Badbaado Qaran meesha isku hela, dagaal xoog badanaa dhacay. Annaga xog waxaan helna ah in baabuur oo Turkisom ku xareysan oo waaweyn oo taangiya in maaragtay madaxda sare intay approve garaysay inay soo baxaan oo dagaalka qayb qaataan oo maaragtay ishaga waxaa la yidhahdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed loogu tago meesha. Xogii markaan helnay, annaga markana mobilization anagana sameynay in inta loo gurmado, saraakiishii maaragtay ishaga wax la wixii kara la waco, maaragtay ishaga waxaa la yidhahdo la xoojiyo difaaca maaragtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan ka shaqeyna. Ilaa waxaan xasuustaa macnaha markii oo ugu dambeysay taliyaha oo ciidamada xoogga, haddana waa joogaa, taliya Odaways Faraag, markaas taliyaha xoogga ahay, runtii kaalin weyn uu ka qaatay joojinta xabadda oo inay runtii taariikh wanaagsan ay ahaday oo maaragtay sheeg waxaa la yidhahda ninkaas taliyaha joojinta xabadda kaalin weyn uu ku lahay.
Laakiin bilowgeeda waxba kuma lahayn.
Maya, bilow maya Bilaabisteeda dee maaragtay sheeg waxaa la yidhaahdo ciidamadan oo horta ciidamada isdilaya ayaalow inaa ogaatid waaye kulli waxay ka wada tirsanaayeen dowladda.
Bilaabisteeda muxuu ku lahaa?
Waxa isdilaayo waa ciidamo ka wada tirsan dowladda oo laakiin laba aragti kala qaata: aragti madaxweynaha xukunka kororsaday oo soo jooga oo ciidamadii iyo ciidamo maaragtay madaxdii hore iyo mucaaradkii la safan oo isla dowladda ka tirsanaa waxay isdilaayeen. Marka runtii asaga dagaalkaasna hadduu istaagi lahayn oo aan laga shaqayn lahayn, dhib weynaa dhici lahay runtii.
Marka dagaalka Mirnaayo waxaa loo arkay in Xasan Sheekh oo loo arkayo markaas dadkuna qabeen inuu ahaa hogaamiyaha mucaaradka ninka ugu saameynta badan, in keligiis Mirnaayo looga kala baxay.
Narrativekaasaa la gaday oo tiimkan madaxweyne Xasan Sheekh ku dhow aa gaday, laakiin sax ma ahayn. Dagaalka waa lagula jiray, inta mid ugu musharaxiinta oo dhan waa kula jireen.
Laakiin keligiisaa deganaa meesha.
Qaybaana laga Maya, macnaha deegaanka hal arrin oo dheeray ragga kale. Madaxweyne Sheekh Shariif waaba safriyo ma joogin. Inta kale wuxuu dheeray inuu asaga meesha xabaddu ka dhacaysay uu deganay eriyadeeda bes, laakiin in asaga la difaaco oo waa lasla qabay.
Deganaa. Intaasaaba keentaa laleeyahay keligii in la weeraro.
Macnaha xabadaanu xataa marka sida ay ku bilaabatay maaragtay isheeg waxa la yidhaahdo maaragtay lagu sheego dhanka oo anaga mucaaradka oo Badbaado Qaran ay ka bilaabatay.
Mucaaradka bilaabay.
Ha, ciidamada dowladdu meeshay tageen ayagoo maaragtay isheeg waxa la yidhaahdo controlaya. Marka kuwaana markay meesha yimideen ciidamadii Badbaado Qaranna xabadda ku bilaabay kuwii oo dowladda.
Marka iyagaa lasoo dul degay.
Ayagaa lasoo macnaha ciidamadana dowladdu meeshay geysay, kuwaana de waxay marka hore meeshanay joogeen. Marka runtii dagaal nasiib darraa oo ahay dagaal dagaal nasiib darraa oo lagu tala xumaystay oo xukuumaddii iyo dowladdii waagaas jirtay ay ku tala xumaysato uu ahaa oo laga maarmi karay.
Wararka sheegaya marka inuu Sheekh Shariif
Because of nin madaxweyne hore ah oo meel degan oo ra'yi siyaasiya qaba, maaragtay sheeg waxa la yidhahdo in ra'yigiisa siyaasiga loo dagaal loogu qaado oo maaragtay sheeg waxa la yidhaahdo wax saxa ma ahayn.
Yaa kaloo la deganaa dadka oo madaxda ah oo ama xisbiga Xasan Sheekh ka mid ahaa ama xisbigiina ka mid ahaa ee jooga xilligaas Mirnaayo?
Marinaay Madaxweyne Xasan Sheekh markaas deganay, aniga guriga noo kireysnay, laakiin odaga waa maqnaysaan ku sheegay safarkaas hooyadiis oo xanuunsan oo aaday. Ragga kale inta kale waa joogeen oo waxay kala deganaayeen eriyadan Jaziira iyo airportka loo badnaay.
Marka waa markii labaad oo madaxweyne la weeraraya, markaana waxay gaar u ahayd Xasan Sheekh Maxamuud.
Ah, runtii dagaalkaas Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa dadku u qaatay inuu gaar u ahay dagaal lagu qaado mucaaradka oo dhan u ahay. Ilaan ciidamada oo Xasan Sheekh Maxamuud difaacayo oo meesha jooga waa ciidamo laga wada shaqeeyey oo mucaaradka oo dhan ka wada shaqeeyaan.
Waay, dagaalkan marka waa saasuu ahaa.
Saasuu ahaa. Runtii Khatar weyn oo Isaga wuxuu sii xoojiyey dareenka laga qabo nidaamka waagaas jiray inuu doorasho aadi karo.
Muxuu abuuray? Muxuu abuuro?
Shakiga waxaa sii kordha ah in la rabo in la iska joogo. Shakiga waxaa sii kordha ah in uu dictatorship cusub oo Soomaaliya ka dhalanayo. Qabyaaladii oo qayb weyn ka qaatay waa lasii kala shakiyey. Runtii culays oo haddaan la maaray lahayn waxaa ka dhashaa in dowladnimada dhan ay ku dumi karto. Waa kuu sheegay, Madaxweyne Sheekh Shariif markuu soo naqday wuxuu ka shaqeeyey in tensionkaas aad loo yareeyo. Midowga Musharaxiinta maaragtay sheeg waxaa la yidhaahdo dhexdooda u geeyey, shirar oo gaargaara laga shaqeeyey, saraakiisha lala hadlay, xataa ciidamadii soo baxo Badbaado Qaran waxaa laga shaqeeyey oo mucaaradka ay lacago isugu dardareen in ciidamadaas la haayo oo aynan dadkana bililqaysanin, waxna dhicin, oo waxooda la siiyo, meeshooda ay joogaan, oo markii go'aankan laga naqdo waxay dhalisay ciidamada oo dowladda qaar ka mid ah waxay ka shaqaynayaan haddaan laga laaban lahayn go'aanka muddo kororsiga waa soo ciidamada inta ka soo baxaan oo soo goostaan ay dowladda kasoo horjeesan lahaayeen.
Kuwa hor leh.
Kuwa hor leh. Kuwa hor leh waxay ka shaqaynayaan inay gaadiid iyo ciidan iyo la goostaan. Marka fiir, waa la xakameynayay arag laba. Marka uu kuu sheegay laba aragtiyaa jirtay. Mucaaradka oo mas'uulka ah oo dalka in doorasho lagu bixiyo Farmaajo udub dhexaad waxa uu ahaay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo arrintaas Soomaalida ma ogtahay dadka taariikhda lagama mee sheego, qofkana creditkiisa waa la siiya.
Maxaad u leedahay sidaa?
Saas waxaan u leeyahay inta oo mawaaqif oo ragga ku dhawaay la shaqaynayna, maadaama aan nahay inta mawaaqif, inta go'aano oo arrintaas uu ku dejinayo tira ma lahayn. Maxaa xasuustaa rag badan oo saraakiiluhu waaweyn aa u yimideen, waxay dhaheen intaasoo ciidan aan haynaa, madaxtooyada waa la wareegi karnaa, Abar Khadiijaan la wareegi karnaa, wasaaradahan qabsan karnaa. Qorshaha loo keenay Sheekh Shariif. Marka maxaa lahay, Sheekh Shariif hadduu haa bis dhihi lahay qorshahaas wuu fuli lahay. Ciidamada marka saraakiisha wax keena waxay dhaheen aniga musharaxiintan kale oo dhan dan kama lihin, waxaan waa shaqadan waan qabanayna, laakiin Sheekh Shariif inuu ku jiro waa.
Laakiin taa waxaa kasoo horjeeda in Farmaajo ilaa laga gaaro in laga maroojiyo doorashadii oo markii dambe Rooble loo dhiibo iyo xitaa ilaa baarlamaanka laga dhaariyo, ciidanka waa haysta waana isticmaalayay oo mar walba caqabadda ciidanka waa taagnayd.
Caqabadda oo ciidanka markiiba oo wixiiba ka dambeeyey Miranaayo iyo Maa'ide iyo awoodda oo ciidanka oo uu isticmaali karo waa sii yaraanaysa, aad u sii yaraanaysa. Mucaaradkuna Rooblene, prime ministerka Rooble, marka hore fursad badan oo dayacay oo uu ku qaadan kara liidka oo wax uu ku xakamay karo, oo marka hore 100% wuxuu ku ra'yi lahay madaxweynaha. Mar dambe oo xeeree fandhaal kala dhaceen oo dalkiiba uu dumi rabo, mucaaradkii uu arka xerka uu maraayo, markaasuu uu go'aan ka qaata.
Ciidamadu isticmaalaya marka Farmaajo ilaa laga gaaro xitaa dhaartii baarlamaanka haddaa xusuusato iyo maalintii ugu dambeysay oo la galayay baarlamaanka oo doorashada madaxweynaha dhacaysa, intaa waa xildhibaanada la hor istaagaya.
Ha, intaba waa la hor istaagay oo qashashaad waa socotay, laakiin mar kastaba haddana madaxdu istaafyadooda iyo ciidamadooda iyo xataa ciidanka laftirkiisii oo dowladda ku jiray waxay dareemeen maaragtay in go'aanka siyaasadeed ee madaxda markaas joogta ay qaadanayso inuu go'aan khaldan yahay aaminsanayeen.
Ciidamada hor istaagaya oo
Laakiin waa runtaa, culaysku waa jiray ilaa baarlamaanka maaragtay ishag waxa la yidhahdo uu yimaado oo guddoomiye uu doorto, oo xitaa doorashada speakerka xitaa dib u dhaceeda haddayn dib u sii jiitami lahayd culays weyn ay imaan lahay inuu macnaha iyada ay waqtigeeda ku dhacdo kadib Doorashada haddana madaxweynaha ay muddo haddana maaragtay bil gudaheeda lagu qaabiyo, waxaasoo dhan waxay culaysyo waaweyn ay ahayd.
Waay. Waxyaabihii suuqa ku jira waxaa ka mid ah Sheekh Shariif in tiimka Farmaajo ay rabaan in gaar ahaan ninkii saameynta lahaa ee Fahad inuu Farmaajo ku bedelo oo Sheekh Shariif kaansado oo cilaaqaad uu ka dhexeeyo.
Culays waaweyn.
Wararkaas taa waa jira, suuqa waa ku jiray oo Sheekh Shariif waxyaabaha mar walba u dejinaya xaaladda inay ka mid tahay inuu rajo qabo in isaga Farmaajo u bedelo.
Ma markaas May, abadan. Abadan. Weligood kursiga inay qaadan karaan oo Fahadne musharaxiisa 100% wuxuu ahaa Farmaajo, inay kursiga qaadan karaan inay 100% aaminsanaayeen. Doorashada dadbanoo marka dambe xitaa la aaday sida wax loo soo xulana inay wax ku qaadan karaan inay 100% aaminsanaayeen. Laakiin mar oo maaragta isheeg waxa la yiraahdo waxaa jirta mar kastaba madaxweynaha talada haayo mucaaradka albaabkiisa inuu ka xirnaado wax sax maba ahanba. Mar kastaba madaxweyne Farmaajo uu bilaabayo wadahadallo mucaaradku la furaayo, UPD wadahadal la furaaye, annaguna la furaaye oo Himilo Qarana, atraafta kale mucaaradka la wada hadlaya. Mar kasta madaxweynaha xukunka jooga wadahadal uu la lahayo mucaaradka, laakiin qorsho laakiin qorsho oo Fahdi iyo Sheekh Shariif ka dhexeeya oo Sheekh Shariif lagu dhisaayo oo Fahdi Farmaajo ay heshiis ku ahaayeen ma jirin.
Laakiin Fahad iyo Sheekh Shariif Xitaa haddii ay noqoto in Farmaajo xaaladiisu khatar gasho in loo tanaasulo oo Sheekh Shariif la dhiso?
Maya.
Arrintaa waa jirta.
Maya, ma jiran. Abadan ma jiran, marna ma dhicin, lagama wada hadlin.
Waxaana taa beeninayaad leedahay Sheekh Shariif markii dambe wuxuu dhisi doonaa Xasan Sheekh.
Waxaa beeninayso Sheekh Shariif waa kii u hiiliyey taanada u hiiliyey Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud dhis.
Laakiin waxyaabaha la yaab kale, iyadoo haddana la wada socdaa la kala socdaa.
Mucaaradka ayagoo wada socdo ay kala socdeen. Macnaha mucaaradka waxay heshiis ku ahaayeen in Farmaajo la bixiyo, laakiin kursiga inuu nin kamida qaato heshiis kuma ahayn. Marka waa la kala shaqaynayey, waa narrative la kala abuurayey, laakiin annaga madaxweyne Sheekh Shariif wuxuu nagu hogaaminayey kursiga in la hela waa rabiyey haddii uu qoran yahay, laakiin Sheekh Shariif qadiyadda waxaa la weyneed dalka inuu badbaado oo doorasho u aado oo fowdadan iyo dhibkan iyo maskan dhacay la kala reebo madaxweynaha markaas joogay iyo dowladnimada.
Barasharkii xoogga badnaa ee mucaaradka ka yimid hadduusan imaan lahayn ma dhacdeena la leeyahay Farmaajo inuu doorasho galo.
Aad u adkaaleed.
Marka taa sabab ma la dhihi karaa ma haddeeda waxa iskale mucaaradkii ku kacay Farmaajo?
Horta hal arrin oo cajiibaan kuu sheegaa. Macnaha madaxweyne Farmaajo dowladnimadiisa waxay ku dhisnaaday aadaa looga cabsanaya kala adkaasho. Siyaasiga ka aragtida duwan ma sarfaaf garay karin wax badan. Taas marka waxay keentay mucaaradka inay midayso. Waxaa la dhahaa murxabun kuleelkaas ku keena. Marka cabsidii Farmaajo laga qabay maaragtay sheeg waxaa la yidhahdaa dadka midaysa. Marka midnimadaas oo mucaaradka oo Farmaajo bis ku aadan inuu meesha dhaafo ah, laakiin ayagu aynan lahayn ajenda kale Farmaajo marka laga bixiyo ay heshiis ku yihiin, waxay dedejisay in oo maaragtay sheeg waxaa la yidhaahdo doorashadii extensiongana la baajiyo, doorashana la aado. Waxyaabaha laakiin oo ayaanu cashar ku baahan waxay tahay hadda madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo iyo tiimkiisa waxay isticmaali jireen cabsigelin iyo dowladnimada iyo authority aad u isticmaali jireen. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noo bedeliyey farsamadii.
Farsamadii.
Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isticmaalayaa dabac gelin. Dadkii dhan wuxuu ku hayaa mid xoolo xil waxbaan ku sii. Macnaha marka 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 mucaaradka intay hadli lahaayeen, qof kasta oo mucaarad oo maanta jooga asoo og inay wax khaldan yihiin, damaca u maqan.
Marka kulli waa la wada sugaa. Waa farsamo cajiiba.
Waa farsamo cajiib ah, farsamo cajiib Ah.
Waaya. Marka nin hadlaya ma jiro, nin walba wuxuu is leeyahay dhabarkaa laga wada taabto.
Nin walbaba Nin walba dhowrkaa loo taabsan ogeyn.
Waaya. Laakiin ragga madaxweyneyaal ahaa ee dalka soo xukumay inay naftooda khatar u geliyaan ay u bareeraan in doorasha la galo, ninkii doonaa kusoo baxeen, ma haddaas nimankaasoo in loo abaal celiya maaha?
Aad iyo aad. Runtii waxyaabaha oo shaqo fiican oo dalka oo lagu badbaadinayay aheeday in oo extensionka meesha uu ka baxo oo doorasho ay dhacdo oo haddana dee xorriyaadka dadka in lagu xadgudbo, qof in gurigiisa lagu weeraro, in diyaarad laga celiyo, in qofka safar laga reebo, xuquuqda iyo xorriyaadka dadki maaragtay isha waxaa la yidhaahdaa taabasho weyn, runta dhib weyn ka jiray. Marka siyaasiyiintaas oo madaxda hore ay ku jiraan inay sacrifice u sameeyaan wax fiican ay ahayd. Laakiin waxyaaba cajiibka oo maanta cibarqaashada u baahan waxay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay asaga iyo Sheekh Shariif waxa aragto sacrifice ay usoo sameeyeen dowladnimada iyo in doorasho dhacdo iyo wax la kala dhaxlo. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii Farmaajo aan ku haysanay qeybo badan oo kamid ah oo sidooda jidkooda u haya maanta.
Laakiin weli ma gaarin xilli aad u midowdaan.
Hadda waxaan dhicin Mucaaradka hadda lama miday karo.
cabsi darteed.
Qof kasto Xasan Sheekh Maxamuud busteejo ku sugoyaa tareenkiisa. Nin kastaba saan ku sheegay damac maaragtay amaad waxuun heshaa ama xil heshaa dadkii waxaas hadda ku qaybsanay.
Marka hadduusan Naftiina khatar ku ahayn, sabab u midowdaan ma jirto.
Dadku fiiri tanaa ka khatarsanaa doonto xilli waqtiguna dhammaaday oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tala gacanta ugu jiran wuxuu mucaarad waxaa soo bixi doono oo aan caadi ahayn.
Golihii markii la tegey doorashada tendhada, gorgortanka meesha ka dhacay iyo wixii meesha ka socday maxaad ka xusuustaa?
Runtii Horta niyo teendhadii horta macsharkii oo qiyaamaha oo kale horta ahayd. Iyadoo hadda la isleeyahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu waa booba oo doorasha dhici maysaa, horta meeshii hal mar doorasha timid, hal mar hoolkii la gala hala galee, mucaaradka laftirkiisu dee raggii ka wada sharaxnay nin kastaba markii doorasho la aaday xusul duub wuxuu u galay si uu kursigaas ku heli lahay. Marka qolo kastaba mucaaradkii shalay Farmaajo in doorasho geeyaan ku midaysanay, markii teendhada la yimiday horta ayaga yaa isjiira, waa la ishartiyey. Waxaan xasuustaa marka doorashadan doorasho horta oo ugu yaabka badneed ahayd ani intaan doorasho soo joogay, tii maaragtay doorashadii Sheekh Shariif markuu xukunka haystay dalka dhaciisaan ka maqnaa, tii asaga lagu soo doorasho ololihiisa iyo labadii dambaba waa joogay, tii Farmaajo kusoo baxay iyo tii hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kusoo baxay. Runtii doorashadan codadka waxay u qaybsameen si khayr caadi ah. Macnaha Saciid Cabdullaahi yaa ugu codad ugu horreeyey 64.
Maxaa dhacay?
Horta dhaafi waayey 330 cod oo 64 ka hela.
Ayuu helay.
Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo talada hayaa taariikhda markii ugu horreysay aan hogaaminin.
Ha, inta hore madaxweynayaasha hogaamin jiray.
Inta nin kastoo talada haya hogaamin jira.
Nin kastoo talada hayaa hogaamin
Labaadu uu soo gala. Kamid ah Sheekh Shariif oo la filayay inuu wareega ka gudbayo, dadka dhan ay rumaysnaayeen, ee wareegga waga gudbi waaye. Markii codadkiina saas Khayraga gudbay.
Khayraa ka gudbay marka.
Codadka markay saas u qaybsameen hoolkii la tegay, horta ayaa loo markii codadkii la tiriyey oo wareegga koowaad dhammaaday, waxaa la gala waali. Aan hadda inaan magacyadooda sheegay ma rabe, rag dowlad goboleedyada ka mid ah oo galuusmanka ilaabay xitaa qaar ay furan yihiin oo ooyaayo oo qaylaayo aan iska soo horbaxna. Waxa ololo iyo campaign iyo codka isii iyo waxa sawaxanka hadda meeshaas qof maaragtay isheeg waxa la yidhaahdo si conscious ahoo maskax le u dhaqmayo waa yaraa wixii meeshaas ka dhacay. Waxaan xasuustaa annaga tiimkeena iyo tiimkii Xasan Sheekh Maxamuud isla joogno, tiimka oo Xasan Sheekh Maxamuud waxay dhaheen haweennimada loo helay, haweennimada waxaas loo helay. Marka Sheekh Shariif wuxuu dhahay meesha waa qadiyada qabiil maahan, qabyaaladda la joojiyo. Marka waxaa aad u dhibsaday oo shaki weyn galay tiimka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan xasuustaa saaxiibkii Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa, Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa igu dhega. Marka wuxuu dhahay kelimadan Sheekh Shariif oo dhahay oo maaragtay waa halisina geli kartaa, go'aan degdegaa loo baahan yahay. Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud aan maaragtay iskula tagnay madaxweynihii hadda impressionkiisa iyo waagaas oo wareegood markii la tiriyey oo dhammaaday wareegii labaad u socda arki lahayd waa tacajubi lahayd Madaxweyne Xasan Sheekh, macnaha shucuurta iyo wax ka muuqda wejigiisa. Markii Madaxweyne Xasan Sheekh Shariif oo go'aankii qaatay oo dhahay waqtigaa socday aan la kala qaybsamine, Madaxweyne Xasan Sheekh hala dhisane, shucuur kaloo cajiib ah. Madaxweyne Xasan Sheekh marka tiimkii si fudud wuxuu u dhahay wixii kursigii ka soo haray dalkan taladiisa Sheekh Shariif aa oday ka ah.
Wixii kursiga ka soo haro.
Ah, kursigii wixii ka soo haray.
Waa ballanqaad waa horta.
Ballanqaad cajiiba waaye.
Waay. Laakiin waqti badan lama hayo xilliga doorashada lagu jiro, see waqti loogu helaa?
Muddada yar oo la aadayo roonka labaad berrifta waayo wax intaasoo dhan ay ku dhacayaan.
Berrifta. Waay.
Ah, wax intaasoo dhan ku dhacayaan.
Raga is eryanaya, ninba nin la jiidayaa.
Ragga Haa, haa, Haa.
Waay. Marka ballanqaadkaasaa dhacay.
Marka rag Rag saaxiibo ahay macnaha isjiiray rag.
Marka Sheekh Shariif wuxuu yidhi tiimkayga u codeeya Xasan Sheekh Maxamuud.
Tiimka Amar uu bixiy, wuxuu dhahay waqtiga socdo oo, maaragtay Midowga Musharaxiinta ninkaana u horeeya. Dadku qabiil u fasira, laakiin qabiil maahan. Midowga Musharaxiinta wada jooga asiga guddoomiye u ahay, waxaa u horeeyey Xasan Sheekh Maxamuud.
Waay. Saasaa lagu gala marka roundka labaad.
Saasaa Marka lagu galay Xasan, saasaa tiimkii runtii Xasan asagoo kaalinta saddexaad ku jira inta laga qaaday kow la geeyey. Marka raggii codadkii macnaha Cadow Cali Gees, Cabdiqaadir Cosoble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaasoo dhan codadkaasoo dhan oo laisku aruuriyey Xasanay wadaadeen.
Yaa oday ka ah marka in raggaas un laysku keeno? Mise Xasan saa raadsanaya?
Sheekh Shariif. Sheekh Shariif. Sheekh Shariif.
Sheekh Shariif u kambayn gareeya Xasan in la dhismo.
Xasan aad uu kaambi garay Sheekh Shariif.
Waay. Laakiin Xasan laftiisa waa shukaansanaya dadka.
Waa ordaayo, shaqadu ku jiray, laakiin waa lala qabta, aada loola qabta.
Waay.
Aada loola qabta.
Waay.
Siyaasadda sideedana waa Soomaalida, siyaasaddeeda waa perception, xaqaaq kuma dhisno. Markii Sheekh Shariifa meeshan aada la dhahay, dadkii oo dhan macnaha oo mucaaradka ahay, markii dee inta gudubtana asaa kusoo xiga codod ahaan oo asugu 39 uu lahaa.
Sheekh Shariif inuu ka haro doorashada uu tabartiisa arko maxay uga dhignayd?
Wallaahi khaladaad oo kambeynka ka yimiday iyo go'aano la qaatay ayaan wareegga koowaad uga harna. Waxaan aaminsanahay haddaa wareegga koowaad gudbi lahayn madaxweynuhu ahay. Marka waa kuu sheegay tiim hal xisbiya oo guddoomiye baarlamaanna raba inay qaataan, madaxweynena qaataan, suurtagal ma ahayn. Haddana markii guddoomiye baarlamaanka soo baxana inta mucaarad ahay oo dhan waa naga kambeyn gareeyeen. Labo, Sheekh Shariif musharaxa potentialka ah oo qolo kasta oo kursiga inay qaadata rabto, qolada xukunka joogtay Sheekh Shariif iska ilaalinaysay, UPD Madaxweyne Xasan Sheekh, Sheekh Shariif uu iska ilaalinayay, Khayra Sheekh Shariif uu iska ilaalinaya, nin kasta oo raba inuu kursiga hanto qofku iska ilaalinayo potentialka ah Sheekh Shariif waaye. Marka
Laakiin mucaaraddu ugu adag waxa lagu tilmaamaya.
markuu xaasidkaagu batay xiskaaga la kulmiyaa la yidhi moogtahay. Marka annagana xiskii waa kulmi weyne.
See saas u dhigi karnaa? Laakiin marka laga fiiriyo mucaaradada ninka ugu adag ee dadku qiimeynayeen oo laleeyahay ninka ugu adag wuxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, dowladdana ninkii la dagaalamaysay oo la magac dilaayo aad loola dagaalamaya Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa.
Xagga fursadaha Haa, ayaalow markaad doorasho dib ugu naqatid oo dadka siyaasiyiinta hadda dhan aad soo wareysato xagga fursadda oo kursiga qaadashadiisa Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa aad u sarreeyey Sheekh Shariif.
Mucaaradkana wuu ka duwanaa. Laakiin mucaaradka weyn oo la arkaya Xasan Sheekh uu ahaa.
Sideedaba Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo noolaaday rag xildhibaana ah oo muuqdo oo kiya u soo baxa hal mar. Marka raggaas oo waaweyn oo usoo baxay balaas lagu daray dhismihii aniga guddoomiye baarlamaanka aan aadnay, labadaas Xasan ee fursad siisay inuu wareeg koowaad.
Waay.
Dabcan 21 cod aa halaawday, codad badan oo kulaha Sheekh Shariif codad ka halaaway.
Rag tashadaad ahaydeen, suudad u tashay meeshii doorashada tegey oo ahayd kawaankii ugu dambeeyey laysku qalaayay, doorashada waa ku guuldaraysateen. Xasan Sheekhaa dhisateen. Hadda hadalkaaga raacno waay.
Waa sax.
Xasan Sheekh markaa dhisateen, markaa ma dareentay inaad dowladdii hesheen mise waxaad dareentay inaadan dowladdii helinen?
Walaa hal shay horta waa la dareemay. Tiimka intiisa badan ra'yi waxaa jira ahay maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laisla soo shaqeeyey, madasha xisbiyada qaran laisla ahay, Midowga Musharaxiinta laisla ahay, shaqa dheer laisla soo qabtay, laissoo bartay. Madaxweyne Sheekh Shariif oo kale tiimka hogaamiye u ahay wuxuu aaminsanay in ninkan 5 sanana madaxweyne soo ah, 5 sano banaanka joogay, haddana laisla soo wada shaqeeyey, ugu yaraan xilal iyo xoolaba lagama filayn, waxaa laga filayay talo in lagu yeelo doono talo. Waana ka kuu sheego dee kursiga wixii kasoo haray Sheekh Shariif aa oday ka uu yiri raggii wada taagan oo dee markhaati ay leedahay. Annaga marka waxaan isdhehaynaa at least isbeddelkaas dhacay oo madaxweyne idinkana aad qaybta ka aheedeen, qaybta ugu muhiimsanna aad ka aheedeen, dee haddaad sida aad rabtaan aad weyseen oo madaxweynihii aad wadeen uu kursiga qaada waaye, wixii aad ka badi weyseen oo go'aanka aad qaadateen oo ah nin kaalin saddexaad ku jira in la dhiso, la riixo ragga shaqo qabtay oo madaxweyne dhisay, aan 100% tiimku aaminsanaa.
Waay.
Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii golaha wasiirada intuuna dhisin, ra'iisul wasaarahana magacaabin, aan ogaanay annaga inaan sirnayn.
Isqabashada. Saas ku ogaateen? Ma waxaad rabteen weyseen?
Waxaa lagu ogaaday kulanki Haa, tusaalahaan maadaama uu yiri kursigayga wixii ka soo haraa madaxweyne Sheekh Shariif odake, kulankii ugu horreeyaba markii uu tegey meesha la yidhaahdo Shabeel, madaxweyne Sheekh Shariif uu tegey. Marka de tiimkiina oo soo wada hadalnay, ballanna waa tiilay.
Hadda kursigaa wixii kasoo haraa lagaa rabaa la yidhi, sida ballantu ay ahayd in ra'iisul Waa lagala hadlay macnaha ra'iisul wasaaraha hadda aniga inuu bixi karo waxaasan ku dhiiri karo ma aaminsanayn, laakiin in xitaa talo lagu yeesho.
Marka Sheekh Shariif ra'iisul wasaare rab inuu keensado. Laakiin Sheekh Shariif ma rabin ra'iisul wasaaraha inuu keensado.
Sheekh Shariif sidii lagu ballamay waxay ahaday in xukuumadda wadaaga oo ra'iisul wasaaraha uu ka yimaado dhanka kale, sida hore loogu ballamay ahayd. Laakiin macnaha rajada oo ah inuu bixi karo ra'iisul wasaare uu Sheekh Shariif sii karo, Sheekh Shariif iyo tiimku waxay aaminsanaa inay aad u yaraad.
Waa yaray. Waay, golaha wasiiradana waxuu qaran.
Marka Haa, maya.
Wasiiradana-
Waxyaaba wuxuu maya, madaxweynaha markuu u tagay Sheekh Shariif sheekada ku wadaaye, wuxuu ku yidhi ra'iisul wasaarihina kambeynaan ku galay, ku-xigeenka kambeynaan ku galay, gobolkii Banaadir kambeynaan ku galay, golihii wasiirada intaa rabta kaasiya. Waxaa cajiiba marka oo taariikh ah oo dee aan goobjoog u ahay, markay wada hadleen in madaxweyne Sheekh Shariif uu dhahay jidkan madaxweyne kuma soco karo. Markii uu ra'iisul wasaaraha u dhisay portfoliyada oo tiimka aan u baahannahay waxaan usoo dhiibay Cabdinaasir. Anaa aaday marka Madaxweyne Xasan Sheekh anoo portfoliyasha ay u qoran yihiin oo kala dooda u tagay madaxweynaha. Wixii aan kala dooday tiimkii odaga isla ogaayeen, waa fiiriyey. Madaxweynaha wuxuu ugu yiri inta ugu badan ee raggan waa qaadaya macnaha waxyaabaha.
Marka adiga ragaad waday lagu daro golaha wasiirada.
Maya. Portfolio Maya, portfoliyaan rabnay oo dabcan tiimka xildhibaanada ahay, tiimka soo kambeyn garay iyo wixii la rabay inay xukuumadda galaan.
Waay.
Waxyaabihii marka aan xasuusto waxaa ka mid ahay madaxweynuhu waa aqbalay, tiimka ku naqday, waa brief gareeyey. Liiska golaha wasiirada wuuba qoran yahaba.
Idinkana waxbaad ka rabtaan.
Annagana waa in wax nagala siinaya aaminsanna. Marka xogtii aan helnay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ninkii loo dhiibay manduubka la diray oo tiimkii oday ka socdahay, qoraal aan qoro waxaa idhi: madaxweyne, golihii wasiiradana waa lagu dhawaaqaa, odaygii adigana waa ballansanayd. Wuxuu dhahaa maanta, wuxuu ii soo jawaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu ugu dhahay: Cabdinaasir, maanta waxba lagu dhawaaqi maayo, waxba ma jiraan. Intaan golaha wasiirada ku dhawaaqina madaxweynaha waa soo wacaa, intaas ii gaarsiiya. Kadib Sheekh Shariif iyo tiimkaba golihii wasiirada waxay ka arkeen media.
Aad u mahadsan tahay. Inta ayaan ku gabagabaynaynaa waraysiga, inta ayaan ku hakinaynaa.
Aad u mahadsantahay.
Daawadeena ku mahadsantihiin. Cabdinaasir Maxamed Sheekh Nuur Shubka ayuu ahaa oo ka mid ah xisbiga Himilo Qaran oo aan waraysigan ka qaadaya magaalada Muqdisho. Guud ahaana barnaamijka inta ayuu ku dhan yahay. Intaynu mar kale kulmi doono waxaan ilaahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdinaasir, aad u mahadsan tahay.
Adiga aad u mudan.
Nolow nolow.
Shukran.
Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.